Aan ku bilownay, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa joojiyey shaqadii dambi baarista kadib musuq maasuq hareeyey, sida warkan uunu ku faahfaahin doono war-soo saaraheena Axmed Siciid Axmed.
Kadib warbixin la xiriirta musuq maasuqa ka jira xarunta hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee CID oo ay baahisay idaacaddan Kulmiye, ayaa maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey in la joojiyo xarunta shaqadii ka socotay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa sheegtay in iyada oo laga jawaabayo cabashada ka timid shacabka oo ah musuq maasuqa ka dhex jira laanta dembi baarista, la hakiyey muddo 3 maalina bixinta warqadaha caddaynta dembi la'aanta oo halkaasi laga qaadan jiray. Jenaraal Sakiye Xuseen waxa ay sheegtay in muddadaasi 3da maalina dib u habayn ballaaran lagu samayn doono shaqada CID da iyo sidoo kale qaabka loo bixiyo warqadaha caddaynta inuu qofku yahay bilaa dembi. Jenaraal Sakiye waxa ay sheegtay in sidoo kale baaris lagu samayn doono askartii ka howlgelaysay xarunta dembi baarista CID da. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa maanta booqday xarunta dembi baarista, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha ciidanka dembi baarista si uu wax uga weydiiyo musuq maasuqa ka dhex jira hay-adda. Intaasi kadib taliyaha ayaa la sheegay inuu isagu bixiyey amarka muddada 3da maalina ee lagu joojiyey shaqadii laanta dembi baarista Soomaaliya si shaqada habsami socod wanaagsan ay ugu socoto. Idaacadda Kulmiya ayaa Arbacadii lasoo dhaafay baahisay warbixin ku saabsan musuq maasuqa halkaasi ka jira, iyadoo dadka Soomaaliyeed halkaasi looga qaadayay lacaga sharci darra ah oo aan ahayn middii sharciga ahayd. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in madaxda ugu sarraysa dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay amar ku bixiyeen taliyaha inuu tago xarunta, islamarkaana uu baaris ku sameeyo musuq maasuqa halkaasi ka jira oo shacabku in muddo ah ay ka cabanayeen.
Mahadsanid Axmed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale iyo dadweyne loo diyaariyey inay ra-iisul wasaaraha soo dhoweeyaan. Khayre ayaa waxa uu la hadlayaa kumanaan shacab ah oo ku sugan garoonka ciyaaraha ee magaalada Baydhabo, kuwaas oo ilaa iyo saaka halkaas ku sugayey. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa markii uu aadayay magaalada Baydhabo waxa uu ka yimid magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas oo uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey. Magaalada Baydhabo ayaa si aadah la isugu diyaariyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale magaaladaas waxaa jooga dad aan ku faraxsanayn safarka uu ra-iisul wasaaruhu magaalada Baydhabo ku tegey. Waxaa ka mid a dad soo xirtay funaanado lagu xardhay sawirka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dowladda federaalka ah ay bishii Disembar ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa ka mid a dad jarjaray ama jeexjeexay boorar ra-iisul wasaaraha in lagu soo dhoweeyo waddooyinka loogu dhejiyey. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si uu u ilaaliyo warqadaha soo dhoweynta ah ee waddooyinka lagu dhejiyey, waxaa magaalada Baydhabo ciidamo loo xil saaray inay ilaaliyaan boorarka ra-iisul wasaaraha soo dhoweynta ereyada ah loogu qoray ee magaaladaasi lagu dhejiyey, oo ilaa iyo xalay iyo habeenadii ka horreeyeyba ay ciidamadu ilaalo ka hayeen. Waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaato mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ay qorshaysan yihiin safarro kale oo ra-iisul wasaaruhu uu ku tegi doono deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Magaalooyinka la filayana waxaa ka mid a Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool.
Ciidamada Jubbaland ayaa waxay burburiyeen xerooyin ay Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo ina ka soo diray.
Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka fuliyey inta u dhexaysa Afmadow iyo Qooqaani oo magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan 180 kilomitir oo ah wadarta guud ee Qooqaani iyo Afmadow. Waxaana deegaanada ay ciidanka Jubbaland si gaar ah howlgallada uga fuliyeen ka mid ah degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland howlgallada ka fuliyeen ayaa fariisimo muhiim ah u ahayd kooxda Al-Shabaab oo ay inta badan weerarada ka soo abaabuli jireen. Howlgalladan ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay fuliyeen shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin guud ka bixiyey deegaanada sida gaarka ay ciidamada Jubbaland uga fuliyeen howlgalka iyo khasaaraha ka dhashay.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow, deegaanka Qooqani, ayaa waxay sameeyeen maalmaha howlgalla ka dhanaa kooxaha sharwadayaasha ah. Howlgallada lagu baacsanayay ama lagu burburinayay fariisimo ay ku lahaayeen inta udhexayso degmada Afmadow iyo deegaanka Qooqaani, tuulooyin badan oo hoos yimaado, oo ay mar walba kasoo maleegayeen dhagarta iyo dhibaateynta shacabka reer Jubbaland. Alxamdulilah, ciidamadan halkaa waxay ka gaareen guulo, waxayna burburiyeen ilaa saddex fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha sharwadayaasha ah. Ciidamadana ilaa waxaan filayaa 60 kilomitr dhul.
Baaxad ahaan la eg ayay waxay ka sameeyeen howlgalle aad iyo aad u weyn, waxayna kasoo hoyeen guulo aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxay kooxaha sharwadayaasha ah miinooyin ku aaseen wadada udhexeyso degmada Xagar iyo degmada Afmadow, tuulada la yiraahdo Buulafulay. Ilaa laba miino ayay geliyeen dhulka. Labadii miino alxamdulilah ciidamada waxay kasoo saareen, ayadoo cid wax ku noqotayna aysan jirin. Kooxaha sharwadayaasha marka mar walba waxay isku dayayaan in shacabka Soomaaliyeed dhagartiisa ay maleegaan iyo dhibaateyntiisa. Taa cagsigeedana ciidamada iyaga iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland waxay mar walba u taagan yihiin inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed naf iyo maalba isticmaalaya wadooyinka iyo magaalooyinka. Alxamdulilah ciidamadan mar walba waxaan u rajeynayaa guul. Waxaana leeyahay mahadda idinka gaarto howlgallada aad ku burburiseen sharwadayaasha shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa banaystay. Waana waajib idin saaran in shacabkiina iyo dowladdiinaba aad difaacataan oo aad ka ilaalisaan kooxaha dhiigyacabka ah.
Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa dhammaan ciidamada amniga iyo shacabka Jubbaland ugu baaqay in si wada jira ay uga wada shaqeeyaan amniga guud ee deegaanka.
Bulshada kala duwan ee Jubbaland waxaan ugu baaqayaa in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, ay taageeraan dowladooda, waayo qofka naftiisa iyo dhiiggiisa ku huraya ma aha qof ciyaari ma aha. Dee ciidamada habeen har iyo habeen u taagan in dadka ay badbaadiyaan waa in ay la shaqeeyaan dadka si ay ugu adkaadaan kooxaha sharwadayaasha ah, fariisimahoodana ay u burburiyaan baan ugu baaqaya insha Allah bidna kariim.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabeelle Abuukar Cali Maqane ayaa madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdi Waare iyo hoggaanka baarlamankaba waxa uu ku eedeeyey inay gabeen shaqadii maamulka u igmaday. Bashiir Cali Daahir ayaa warbixin ku saabsana nooga soo diray magaalada Jowhar.
Wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane ayaa si kulul u eedeeyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada, taasoo uu ku dhaliilay in aysan jirin shaqo ay ka qabtaan xarunta maamul goboleedka Hirshabelle ee Jowhar, xilli uu sheegay xildhibaanada badankood iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka maqan yihiin caasimadda, xilli uu sheegay markii hore ee nidaamka maamulka Hirshabelle la dhisayey waddo qaldan loo maray.
100 geela hal niri ku dhex yeelay noqotay dowladdii loo dhisay Hirshabeelle. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Dhexe balse deegaankoodu ahaa Muqdisho waxay hormuud ka noqdeen burburinta horumarkii caasimadda ay higsanaysay, marka laga reebo in yar oo xilkas ah. Sidee ayay horumar ku gaaraysaa caasimad aan haba yaraatee wax shaqo ah ka soconin? Xildhibaanadii ka soo jeeday caasimaddana guryahoodii Xamar ku yaalay iyo xeebta Liida hoteeladeedii ay shaqo ka dhigteen inay fadhiistaan maalin walba. Haddaan isweydiino maxaa u soo kordhay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar muddo 3 sano kadib oo ay dhisneed dowlad goboleedka Hirshabeelle, laba madaxweynena ay soo marayso, laba madaxweynena ay maraysa hadda, waxaan dhihi karnaa waa muqaabil laa shay oo 4-0 ayaa lagu diray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmadii Jowhar. Zero ayaa u korortay aan dhihi karnaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan usoo jeediyo duubabka dhaqanka ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ilduufteen markii hore, safarkii hore waa ilduufteen, awrkana hal dhinac ayaad ka rarteen, wax qumanna ma saaranin. Dadka aad matalaysaanna wax quur ah ayaad u qaadeen. Safar kale ha ilduufina ama ummadda horteeda ka leexda.
Warkan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqane ayaa wuxuu imaanayaa xilli haatan mas-uuliyiinta Hirshabelle, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, intooda badan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ka maqan yihiin magaala madaxda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogashaha waxay ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka kadib markii uu saddex ruux oo wada dhalatay ku dilay. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laguna magacaabo dable xoogga Xaashi Cali Maxamuud, ka oo Muqdisho ku dilay saddex marxuum oo walaalo ah, siday sheegeen saraakiisha maxkamadda ciidamada. Dilka uu askarigan u geystay marxuumiintaas walaalaha ah ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Taariikhdu markay ahayd 17-dii bishii lixaad sanadkii tegay 2018. Saddexdan walaalaha ay ku baxay gacanta askarigan ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar. Xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada ayaa maxkamadda ka hor sheegay in dadka walaalaha ay geeriyooday askarigan dilay uu soo kala dhex galay muran la xiriira dhul, taa oo markii dambe isku bedelay gacanka hadal dil sababay. Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday inay bixiyaan magta marxuumiinta, maadaama eedeysanaha ay reer wadaag ahaayeen marxuumiinta. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee maxkamadda askarigan ku riday. Korneel Shuute ayaa sheegay sidoo kale in xukunkan lagu riday askarigan uu ka qaadan kara racfaan.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa waxa ay sheegtay in dad ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ay xilligan wajahayaan xaalad adag. Waxa ay hay-addu sheegtay in abaaraha waddanka ka jiraahi ay dadka uga sii darayaan. Liibaan Nuur Xasan ayaa ka warramaya.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa ku dhawaaqday in dalagga Soomaaliya ka soo go'ay sanadkani oo aad uga liito sannadihii lasoo dhaafay laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, waxayna sheegtay inay saameyn weyn ku yeelatay isbeddelka cimilada caalamka. FAO ayaa intaasi raacisay in dib u dhaca roobabka xilliga guga, oo ah wakhtiga ugu wanaagsan ee la beerto dalagga, iyo go'idda webiga ay sabab u noqotay hoos u dhaca wax soo saarka dalagga 70% deegaanada qaar. Warbixin ku saabsan falanqaynta badqabka raashinka iyo quudinta oo ay soo saartay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay aad ugu baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo deg deg ah. Qaramada Midoobay oo tusaale u soo qaadatay warbixintan oo soo baxday sanadkan 2019-ka, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinka bini'aadinimada xilli 2,200,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool ay wajahayaan duruufo nololeed bisha Diseembar ee sanadkan. Sida ku cad warbixinta, tirada guud ee wajahaysa abaaraha ayaa waxay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkan.
Mahadsanid Liibaan. Khilaafka xooggan ee ka dhashay kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Monica Juma. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wargeyska The Star ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga warramayo khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogihiisa arrimaha dibadda Monica Juma. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaanan ku faraxsaneen howsha ay hayso xogihiisa arrimaha dibadda Monica Juma, isagoona diiradda saarayo sidii uu ku ceerin lahaa. Monica Juma iyo xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Macharia Kamau ayaa lagu sheegay in aysan ka dhexaynin isfaham shaqo. Mid walba oo labadooda ka mid ah waxa uu sameeyaa waxa ay rabitaankiisa ay tahay, halka ay si wadajir ah danaha waddanka uga wada shaqeyn lahaayeen, waxa ayna ku mashquulsan yihiin samaynta wax iyaga u gooni ah, ayuu yidhi mid ka mid a wasiirada. Madaxweyne Kenyatta ayaa Monica Juma ku eedeynaya in ay ku fashilantay arrimo badan oo dhanka diblomaasiyadda ah, taas oo ay ugu weyn tahay fashilka xooggan ee kaga soo food leh kiiska muranka ee Kenya gelisay baddeena. Wargeeska oo soo xiganaya ilo u dhow madaxtooyada dalkaasi ayaa sheegaya in madaxweynuhu uusan ku faraxsaneen sida Monica Juma ay ku wajahday arrinka kiiska badda, iyadoona qaab aanan waafaqsaneyn diblomaasiyadda ula dhaqantay dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee loo haysto xogeyaha arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa ka mid ah inay magacaawday xirfadyaano aanan khibrad wanaagsan u lahayn diblomaasiyadda, taas oo keentay in Kenya ay fashil xooggan kasoo wajahdo dhanka diblomaasiyadda. Kenya ayaa wajahaysa jahwareerkii ugu weynaa ee dhanka diblomaasiyadda, iyadoona dalka Jabuuti kula hardamaysa mid ka mid a kuraasta aanan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayaa sheegaysa in rajo wanaagsan ay ka qabto in Kenya ay ku garaacdo u tartamidda kursigaasi, iyadoona taageero ka helaysa Jaamacadda Carabta iyo dalalka ku bahoobay Ururka Islaamka. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa Khamiistii sheegtay in dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda badda muddo 2 bilood ah, halka ay Kenya doonaysay in dib loo dhigo muddo hal sano ah. Kenya oo ku andacoonaysa inay ceyrisay qareenadii u mateli lahaa dacwadda badda ayaa horay maxkamadda ICJ uga codsatay in la siiyo muddo 2 bilood ah si ay diyaargarow fiican usoo sameyso, balse maxkamadda ayaana arrintaasi aqbalin. Maxkamadda ICJ ayaana sheegtay in wakhtiga loo asteeyey dhegeysiga dacwadda badda laga bedelay 9-ka bishan Sebteembar loona wareejiyey 4-ta bisha Nofembar ee isla sanadkan.